Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga, meel kastoo dacalisa ka joogtaan, halkaad naga daawaso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada channelka. Hahey, ha socota hawshu. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay runtii qadarka daqiiqadna fiirsanaysa sad waqtigaa qaaliga aad noogu horto. Ka daroo dibi dhal warkii horena war soo dhaaf. Waxa horta ayaan darro ah, macnaha maalmahan waxaad moodaa in mas-uuliyad darrada ay noo sii dheeraato haddaan nahay rag waxaa la yidhahdo doqonnimo. Dee Ilaahay baa ilaahda been caayey, runtii waa lama huraane. Macnaha rag badan waxaan u arkaa mas-uuliyad darradii inay kusii darsadeen qaar badan doqonnimo. Waxaan arkayey aniga oo gafna aan iga ahayn, mana jecli qof biniaadana inaan ku xadgudbo, mana jecli qof biniaadana xaquu leeyahay iyo kartiduu leeyahay iyo ammaanta uu leeyahay iyo maamuuska uu leeyahay inaan weydaariyo, ma jecli. Qofkan xitaa anigu shaqsi ahaanba xitaa aan necabahayba horumarkiisa, inkastoo cidaan horumarkiisa necabay aana jirin, haddana xitaa necabahay, waxaan jeclay inaan iskaga aamuso inta dadku ay dareemi lahayn qofka inaan necabahay. Soo saa maade waayahay. Dad intaana talada waxaan siinayaa dadka necab, macnaha inaad iskaga aamustaa qurux badan inta lagu arki lahaa inaad dadka guuldaradooda aad necabtay. Sidaa aawadeed qofna guuldaradiisa ma necbi, waxa weeye, laakiinse arrin cad oo dadka o dhan ay wada muuqato, keligay maaha inaad ila qabtaan dareenkaasa suuragala. Waxa weeye ninka yidhahda Khadar iyo inta Fihiima oo si fiican aad uga warhaysaan, oo ah youtubero oo ah lamaanaya. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jira muuqaal la soo geliyey, muuqaalkaani hore uga hadalnay, macnaha mar labaad bay muuqaal haddana dib soo geliyey. Muuqaal wuxuu soo geliyey macnaha inaan xitaa aniga imika dibi tan u daawado aan idii soo bandhigo aad ka qajilaysaanba. Nin gabadhiisu ay ku leedahay, ka waran xabiibi, heblaaye iyo dumarkani horumarkayga iyo horumarkaagay necab yihiin, iskaga hadh. Ayo xabiibi, xabiibi, dadka ha u jawaabin ee aamus. Haya xabiibi, war wixii suuragal ah ee gabadhaadu ay tala ay ku siiso horta qaado, ma xuma. Ninkana sidoo kale gabadhiisa, gabadhana sidoo kale baan leeyahay, wixii ay ninkeedu tala siiyo idan ay qaatay qurux badan tahay. Laakiinse waxaa ayaan darro ah oo sharaf darro ah in gabadhaada hadallada ay kugu tiri aad bulshada soo dhigto, baraha bulshada aad soo dhex dhigto. Xabiibi, waan iska aamusayaa ee xabiibi anaa wax inoo baranayaa, waxyaabahaasoo dhan, codadkeedii oo dhan aad shaarica keento, wixii ay si gaara kula wadaagtay oo dhan aad shaarica keento, ayaan darro ayay kuu tahay, sharaf darro ayay kuu tahay. Taas waxaan u arkaa nin ceebays. Taas waxaan u arkaa macnaha mas-uuliyaddii ama arrintii gurigaaga dhex taallay inaad fadhayso ood public aad keentay. Nin gurigiisii ka sheekeynaya unbaa ku arkaa, taasun baan u arkaa. Sidoo kale ayada waa ruux dumara sax, balse dumarnimadii waxaa laga soo qaaday wax liita oo bisiida oo jilicsan oo iska ba'ay oo iska hoogay. Intay qalad samaysaa la waa dumar. Dumarku wax liita maaha. Dumar badanna waxay isku haystaanba dumarnimada qiil baabay ka dhigtaan oo wax liitay u haystaan. Dumarnimadu wax liidata maaha. Dumarnimadu waa ta annagana dhashay dumar, waa ta annagoo ragaana dhashay, waa ta annagoo ragaana dhiirigelisay, waa ta annagoo ragaa wax naga dhigtay, waa ta annagoo ragaa aanan la-aantood waxba noqoneen. Dumarku waa kuwaas weeye, waa udub dhexaadka nolosheeda weeye. Gurina udub dhexaad la-aan ma dhismo, guri bilaa udub dhexaadina guri ma noqdo. Nolosha ama dumarku waa udub dhexaadka ama waa nolosha muhiimkaa weeye ee annaga naga muhiimsan. Haddaan nahay annagu dhigihii, haddaan nahay annagu karbaashkii, iyagu udub dhexaadkii bay yihiin. Si kastoo ay ahaataba, ruuxa dumarka ah ninkii qiimaheeda garan waaya, sharafteeda garan waaya, dee inay ka daba oyda maaha oo garna lagu sii waa gabadha way jeceshahay, waa u doqonnimo in iyaduna ka daba oydo. Isagana waa u maangaabnimo in gabadh ka daba ooyeysa oo jecel uu u istaagi waayey, uu xeerin waayey, uu u sharaf reeban waayey. Xitaa waxaa u ayaan daraa xitaa in gabadh jecel oo fariimo la wadaagtay oo si gaara isaga ula wadaagtay inuu publica keeno, oo weliba marwadiisiiya oo welibana xaaskiisiiya. Kaa laysma dhaabaan leeyahay. Anigu wiilkana canaanan maayo, gabadhana canaanan maayo, oo midtaan canaantada calaasha mid ammaani maayaan leeyahay, laakiin labadooda waan canaananaya. Macnaha inta wiilkuna canaantayda oran maayo waa ruux dumara, intaan yada canaantan maayo isagu waa nin raga oran maayo. Labadiinuba isma dhaantaan, waxa wax isku dhaantaan male, balse haddana labada qofi yaana islaamin, haddana yaro kala sokeeyaan. Waxaaba ila yaro sokaysaa markaan yaro eega ama ila sokeeya Fihiima ayay ila sokaysaa. Waxay kula sokaysaa iyadu, macnaha iyadu inay wada joogaan bay jecel yihiin, inay wada noolaadaan bay jecel yihiin, sida muuqaalada iyo dareenka iyo codadka isweydaarsanayaan aan arkayo. Laakiin ninka gabadha aan doonayn ee ku danaysanaya, ee ku dangaadhaya, ee welibana haddana waxyaabihii ay isweydaarsanayaan publica keenaya, waa ninka leeyahay Khadar.
Waana mas-uulka xaafadda, mas-uulka gabadhaas, mas-uulka wax kastoo halka ka dhaca, mas-uulka media waxii la yimaada adiga ka mas-uula, guriga dhexdiisa wixii ka dhacay adiga ka mas-uula, gar iyo gardaradana adiga gardarada mar walba leh, adiga mas-uulka meesha. Dad gabadhan aad fahmi weyday ama aad ku danaysanaysay, dee warka intaad u sheegta banaanka iska mar. Horey u dhici jirtay rag badan oo dumarka ku tallaaba, inkastoo ay dhaceenba dad dumar badan oo rag badan ku tallaabay. Marka weligeed baa laysku tallaabi jiray oo taas weligeed bay dhici jirtay, inkastoo ay ayaan darro tahay oo sharaf darro tahay oo qof dhan oo bila'aadan ah oo ku jecel oo qalbigiisii ku siiyey oo noloshiisii ku siiyey inaad ku tallawdo oo jaranjaro ka dhigataa ay aad ayaan darro ee u tahay. Ma garan karo anigu dee waxa, laakiin midiyaha inay keento u sabab noqotay, balse waxaan oran karaa un waa sharaf darro iyo damiir darro dhexdiina taalla. Tanna welibana waxay aada uga gubtay dad badan oo lamaanayaal ah oo macnaha markii horeba iyagoo qiriqiir ku jiray oo la dacaagdeynayay oo la lahaa wixiina jacayl maaha, waa social mediaha oo media dhexdiisa YouTube kunbaad isku kala kacsanaysaa la lahaa, aad sii xoojiseen kuwaana kalsoonida dhex taalla in idinka aawadin xitaa loo noco la yidhahdo lamaanayaal kastoo la arko anaga daa waxaan sheekalaalaha bay wadaane dhabka ma ahee. Sharaftiina ku ciyaarina, sharafta lamaanayaasha idinla midka ee YouTube-ka ku jira. Lamaanyaal tiididukiye sheegtayaal baatiine, inta lamaanayaasha rasmiga ah sharaftooda ha ku ciyaarina. Te annagana hana nacsiinina jacaylka iyo nolosha iyo guurka iyo mustaqbalka wixiye hana nacsiinina. Dee rajaan rabnaa, jacayl baan rabnaa, nolol baan rabnaa, kalgacal baan rabnaa. Dee noociinan oo kale haddaad naga horeysaan noloshiina nacsiisaan oo jacaylkiina nacsiisaan oo kalsooni darro aad noo soo bandhigtaan, dadku idinkoo midhan maahee waayaha laabtiina ku haysta abti. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa inoo kulanta dambe ismaqal dambe wax isla muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaalkan Hal-Abuur Cawil Bilood leh. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo, intii isgaranana Allah iskaransiiyo. Bye bye.